Most common English sentences, jumladaha Ingiriiska loogu isticmaalka badan yahay, adiguna adeegso daawade, ha ka harin facaaga. What does he do for work? What does he do for work? Shaqo ayuu qabtaa, yacni shaqo see ayuu qabtaa? Shaqo ahaan muxuu qabtaa? Were there any problems? Were there any problems? Wax dhiba miyaa jiray? Waa waqti hore, waa shalay camal. Past ayaa loo isticmaalaa. Were there any problems? Wax dhiba miyaa jiray? Laakiin hadda haddaan ka hadlayo waxaan leeyahay, are there any problems? Ma wax dhibaa jiro ama is there any problem? Maadaama problems ay jamac tahay, are aa isticmaalaysaa jamaca. Were there ama are there any problems? Okay. It's not very expensive. It's not very expensive. Aad qaali uma ahan. Very was side. Okay. They arrived yesterday. They arrived yesterday. Shalay ayay imaadeen. Arrived waa imaansho. I am cleaning my room. I am cleaning my room. Waxaan nadiifinayaa qolkeyga. Room waa qol. Cleaning waa nadiifin. I still haven't decided. I still haven't decided. Weli maanan go'aansanin. Decide waa go'aansi. I will call you on Friday. I will call you on Friday. Waxaan kusoo wacayaa Jimcada. Haddaan rabo inaan beri kusoo waco, I will call you on tomorrow. Fadlan adiguna jumlada qaara samee. Jumladaha maskaxdaada ka tuuji oo bedel, wax ka bedel. Okay. I would like a room. I would like a room. Waxaan jeclaan lahaa qol. A room markaan ku leeyahay hal qol aan ka hadlaa. A-da waxaa loo isticmaalaa markaa ka hadlaysto one. So I would like a room. Hal qol ama qol aan jeclaan lahaa. I would like, waxaan jeclaan lahaa, a room, qol. It hurts here. It hurts here. Halkan ayay xanuunayso ama halkan dhaawac ah. Hurt is like injury. Okay, I'm on hold. I am on hold. Waan sugayaa. Hold waa sugitaan. Wait. Haddaan ku dhaho hold on, sug waa macnaheeda. I'm full. I'm full. Waan buuxaa, yacni waan dheregsanaya calaashan. He thinks I don't want to go. He thinks I don't want to go. Wuxuu u maleeyaa inaanan rabin inaan baxo. Think waa malo. Want waa rabitaan. Go-na waa bixitaan. How do I get to the airport? How do I get to the airport? Sideen ku tagaa airportka? Do you know where he is? Do you know where he is? Ma taqaanaa meeshuu jiro? I don't want to bother you. I don't want to bother you. Ma rabo inaan ku dhibo. Bother waa dhib. I need to go to the doctor. I need to go to the doctor. Waxaan rabaa inaan, I need, waxaan u baahanahay, to go to the doctor, inaan aado doctorka. Haddaad u baahantahay isbitaalka inaad tagtid, waxaa leedahay I need to go to the hospital. Haddaa xafiiska rabtid, I need to go to the office. Waxaan u baahan inaan xafiiska tago, waxaan u baahan inaan isbitaalka tago. Fadlan adigana wax un soo dheh, jumlada soo geli. Wax ka bedel kuwan ama kuwo kale maskaxdaada ka tuujiyo samee. Thank you. Where can I rent a car? Where can I rent a car? Xageen ka kireystaa gaari? Xagee baan ka kireystaa gaari? Are there any concerts? Are there any concerts? Wax riwaayada miyaa jirto? Soo ma arkaysid? Are there, haddii are aad isticmaashid ama waa aad isticmaashid, jamac waa inaad ka dhigtaa inta dambe. Concerts aa leedahay, concert kalima dhehaysid. Are there any concerts? Ma wax riwaayadaa jiro? Okay, where are you going? Where are you going? Xagee baad u socotaa? Okay, thank you. Where are you going? Xagee u socotaa? Soo noqono. I did, xageed u socotaa? Did you get my email? Did you get my email? Emailki ma heshay? Did you get my email? Emailkayga ma heshay? Email. Did you get my email? Emailkayga ma heshay? Email, email la u aqaana. Fadlan haddaad Soomaali ku taqaanid hoosta noogu reeb. Can it be cheaper? Can it be cheaper? Intaas ma ka raqiisan kartaa? Can it be cheaper? Intaas ma laga raqiisan karaa? Intaas ma ka jabnaan kartaa calaashan? I understand now. I understand now. Hadda waan fahmay. Hadda hee waan fahmay. Thank you so much. Fadlan ka faa'iidayso jumladan oo bedel.